Iyadoo bishii wax sheegaya la waayey oo la yaaban yahay, wasaaraddii waa amartay hala soomo. Nimaa sheegay habeenka ku xiga haddii bishii la waayo looma jeedee saa la yeelaa kuma jirta meesha, xilligeedii laguma jiro. In wax kasta la iska xaqiijiyo, isku hallaynu waa jirtaa oo kalsooni dadaad u qabtaa jira. Waxaa laga yaabaa haddaanan cawada Ilaahay ka cabsanaynin iyo meel tago shaahiga dhala qaato, idaacadda laga yidhaahdo wadaadkaas ina Daa'uud Maxamed Afrax ahaa arkay bahash, Maxamed Daa'uudaa arkay, inaa wadaadka ooshe Maxamed la dhahaya ahaa oo kaas xirtayna waayo hadduuba sheega faataxa inaad tiraahiin, anigana shaahiga iyo aruursana uga weye. Isku hallayntayda aad ku soomaysiin amba aad ku afuraysiin waana khalad. Khayr Allah idin siiye in khilaafaadkii la badiyey ay dhacdo, xataa annagoo isku jamaaco ah oo dad islahoo meel iskala soo jeedo hal jamaaco wada ah aan nahay, ay dhici karta inaan kala soonno oo qoloba uun si u fikirto istiraado saanay sax ku tahay. Waxaa waaye haddii uu noo ansaxayo dardaarankii nabiga wuxuu ahaa suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi fain gumma calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30. Aragtida bisha ku sooma, aragtida bishana ku afura. Haddii lacalla saxaabo inya timaado ay idinka xiskato bisha araggeedina, shacbaanka 30 dhammaystira le. Islaamku ma qaba bil 31 sida bilaha oo gaalada oo kaleetood oo 31 qaar ku dhammaado, 30 qaar ku dhammaado, 29 ku dhammaato, 28 ku dhammaato. Saas ma aha bilaha islaamka. Dhalasho waay, waana laba leebal kaliya, 29 iyo 30. Haddii bisha shacbaan 30keeda la xiro, habeenka ku xiga haddii bishii la waayo looma jeedee saa la yeelaa kuma jirta meesha, waa la soo maalle ilaa shacbaan aan 30 dhammaystirana. Haddii shacbaanoo 29 bishii qamaasnimo in lagu arko Ilaahay indhaha dadka ku xaq yeelana waa lagu soomayaa. Laakiin male awaal iyo dad aakhiru zamaanoo qof walba waxay rabta ay sheegayso iyo waxaan xasuustaa ramadaankii lasoo dhaafay kii ka horreeyey, iyadoo bishii wax sheegaya la waayey oo la yaaban yahay, aanin shaybahoo odayuhu oo jooga degmadan Hodan wuxuu yidhi bishii anaa arkay. Markaasuu wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xiriir la sameeyey uu leeyahay bishiyaan arkay. Waa oday adeerow, bishii ma aragta? Ha, anaa indhahayga saaray. Haye, isha mugaan saaraan waxaan soo bilaabay tabaaraka aladii biyadihi lmulku, waa 30 aayadoode. Haye, anoo isha ku hayaan 30kii dhammeeyey. Haye, saasay biri ramadaan ku tahay. Okay, waaya layidhi wasaaraddii waa amartay hala soomo. Nimaa sheegay muddo badan uu arkaayay, warkaasaa la daldalay. Annagu ma qaadan warkaas, dowladuba ha sheegtee ma yeelin, liannahu adduunyadii meel kaloo laga soo sheegaba la waayay, caalamkii in badan oo kamidana maba bilba ma hayaanba, waa la yaabaya, xataa dibadahan la xiriir. Bishii markay dhammaanaysay aan la ogaaday inuu been sheegayo, xilligow asagoo xisaaba 30 hadduu go'a bishii haddana waa la waayay. Waxaa caddaatay odagaasu oda qabaluusahoo been daldalaya inuu ahayo muslimiinta diinta ka fasahaadin raba aa caddaatay. Waana jiraan kuwa saas ahoo hadda ka hor annagoo dhulkaa joogna Ceeldheer iyo ayaa maqrib iyo weyne bishii aa la yidhi nin khaliifa oo calankiisu taagan yahay oo marka degan aa arkay kow iyo ilmo dhadhan lahoo reer Sheekh Cali Mayaa aa sheegay bishii. Ma bishii sheegeen? Haa, meel fiicana laga sheegay faataxa, waa lagu wada afuray. Ziyaartii Sheekh Daa'uudaa la isugu yimid, reer Sheekh Cali Mayana waa yimaadeen. Mareegay aan isugu nimid, waa la isweydiiyey mashaaikhdii timid, wax annaga ka mid ahoo bil arka ma jiraan yidhi. Kow ee odaweynaa sheegoo khaliif ahoo calankiisu uu cirka jireesaa wax la yeelaahe. Odagina annagaa u tagnay yidhaahdeen, waa warsannay. Wuxuu yidhi niman socda ayay ii yimideen ee yidhi hinuur bisha cawada waa la la'yahay, dadkana waxaan rabnaa inaan xaaladooda kala rognee, xoogaa lacagahan ku sii haynaa, anaa arka dhe, adi maxaad khaliifaa tahay, dadku waa ku aaminsan yahay moogtahay, marka anaa arka dheh. Anna waxay gidhi lahaayaan laabto uri anaa arkana way iska iri shaahla-aan maan joogaa uri aniga see waay dabaalamaa tihi, waa inaan wuxuu yidhi ka shaqaysto.
Marka waxay yidhiin kii sheegana annagaa u tagno, beentiisay ahayd, ilmo kuweynaahuna xabad ma arkin. Maxaa meeshaa ka soo baxay? Marka khaladaa ka soo baxay. Isku hallaynta marka dadka xilligeedii laguma jiro in wax kasta la iska xaqiijiyo. Isku hallaynu waa jirtaa oo kalsooni dadaad u qabtaa jira. Waxaa laga yaabaa haddaanan cawada Ilaahay ka cabsanaynin iyo meel tago shaahiga dhala qaato, idaacadda laga yidhaahdo wadaadkaas ina Daa'uud Maxamed Afrax ahaa arkay bahash, Maxamed Daa'uudaa arkay, inaa wadaadka oo Sheekh Maxamed la dhahaya ahaa oo kaas xirtayna waayo hadduuba sheega faatixa inaad tiraahiin anigana shaahiga iyo aruursana uga weye. Ha isku hallayntayda aad ku soomaysin amba aad ku afuraysin waana khalad. Waxay tahay marka Alla ka cabsigii waa yaraadaye, bal inta isfahamsanoo istaqaana hays ogaato. Mashaa'ikhaan leenahay, mudarisiinaan leenahay, sheekhaynu weynaayaa jooga, inaan iya wax isweydiino, ijtihaad samayno, walaxaan ku kalsoonnahay haddii aan aragnana aan wada soonno, haddaan weynana aan wada afursanaano, haddii afurka la gaarana sidoo kale ay noo naqataa loo baahan yahay. Aan qoloba mahay rabta isaga soomin oo aan habarheblo iyo ciddeedu waa sooman yihiinoo adoogyaa waxuu soo sheegay, odayow yaqaano yiri bishii uu soo sheegay. Ee adiga haddaa adoogi la afurto, mid kale ay waxaad yeelaysaa iska soonto, miduba si yeesho, waa wareer diimeedoo meesha ka jira. Diintaanna waa loo dan leeyahay. Laba mashruuc oo Soomaaliya ka shaqayn jirtay haddaana weli ku lug lahaa jirta, oo ah mashruuca marinta masaajidda iyo mashruuca khaladka hilaalka iyo dhalashada bilaha. Laba hay-adood waaya, labada hay-adoodna waa kiristaan, gaalo waa. Soomaalida yimaadaan, dadaa lacag lagu siiyaa, waxaa loogu siinaa masaajidda taga kobaha xada, koba qaaja looxada maahanade, waa xaabayaan, waa arurayaan. Kob qaaliyahoo aad alaabaad ogtaha kasoo bixisayoo suuqa kasoo xushay, dii aad iyo keento la qaato, eed istiraa iska sabare iyo keento la qaato, ee tiraa sabare timiin saddexaad la qaato, salaadaada gurigay naqee. Maxay diidayaan? Jamaacada masaajidda isugu imaanaysa, Ilaahay isla baryaysa aa la diidan yahay, iyo ijtimaaca iyo xuduurka saan oo kalaa. Ma garataa? Kobaha laga xadaa leebis lacaayimaa la cadaabi maa. Kobahaas waa la qaadaa, iyagaa loo geynaa, qof ma rabto oo la iska firxinaa, ama meel waxaa la geynaa ku dhacdaa, asaa la leeyahay lacagteedana ku dardha. Tanna waa mushaar. Maxaa Ilaahay qadaray? Mashruucaas ninkii Soomaaliya keenay oo kirishtaanka ahay waa islaamay. Maalintii dambe qoladii oo dhallinyarada iyadoo islaamisaa soo kaxaysay masaajiday keeneen. Salaadii markii uu duka maagayaa kobihii asiga laga xaday. Ilaa ilmihii amar ma siin mogta, bahasha anaa gale alaabta hala joojiye ma dhihi, asigay dafka yidhi. Markii la soo baxay nimankii muslimiinta ahay oo dhallinyarada ahay, waxaa ku dhacay qarracan: nimaad hadda soo islaamisay ee masaajidka markuu yimid jaa kobihii laga xaday, diinta islaamka masaanay u taallaa? Ma tuugadaana asaad ii faaninaysiin uu leeyahay. Inuu xataa gaalnimada ku noqdo waa laga cabsadaa. Waa walwaleen. Walwalkoodii markuu arko yore aal istartiibiya, waxaas ha ka nixina, mashruuca ninkii waddanka keenaa anigaa hawi, anigayaana laygu fuliya, dhib ma jiro. Waxaa waa yidhi waxaan diinta islaamkan ka galay, mana ka naxayo idinaha kana. Markaasay qaboobeen, markaasay qaboobeen. Waxaa waaye marka mashruucaasu magaaladu nala aali jiray, weliba xilligii uu jooga Maxamed Siyaad Barre aad u daraa. Waxaa kaloo jira mashruucan ah in bisha dadka la isgafsiiyo. Waxaa la wey jiray hal biloo maalin la ogyahay la wada soomo Soomaaliya, hal maalimoo la ogyahay la wada afuraa la wey jiray. Da aragtaba waa la iskhilaafa. Gobolada dhexe waa laga soomaya, Xamar waa laga afursaya, Xamar waa laga afursaya, gobolada dhexe waa laga soomaya. Aa socota, welina way socotaa, waa laga shaqaynaa, ragaa lacag ku bixinaya, lacagaa ku socota. Marka bal aan dadaalno, ha layska warhaayo, mashaa'ikhdiyaa noo joogta, waxbaan isweydii karnaa. Bahal yaroo taleefon la yidhaaho Ilaahay nagu manaystaan haysanaaho, adoo gurigaada joogo hal waxaa la yidhi aad dhihi karto. Marka aan baltaana ha laga taxadaro, wixii buubaayo la arkayaan lala buubin. Niman waxaa jooga cawada hadday sii maqlayaan bishii waa dhalata, taraawiix iska oogaya, saxa mise waa beenna aan lahayn. Asaa masaajid kugu dhiga, waxa maqlaysa Allah, taraawiixa laga dukaa. Qofka iska qalbi fudud haddii taraawiix la gala yow idhaafina iyo tiraa, iyaduna dalqadeeda ka leedahay maahano. Markii hadhow bishu dhammaatana iyadoo bishiyaa arka cidna la leeyahay Allahu akbar, Allah xaya, masaajidka takbiira inta ka socoto. Weliba dadku waa jecel yihiin masaajidda dhammaan waa laga takbiirsa. Anugu waxaan af xiri in yidhaahiina badarka la booba.
War qoftii takbiirsay ha takbiirsatay, adiga horta badar cunidaada meel u yeel, ma saxaa mise waa qaldinta? Soomkaadana meel u yeel. Maxaa jira, xilligan soon lagaa rabin haddaad soonto waad dambaabaysaa. Yowmu shaki haddaa aad soonto, Nebi Maxamed aad caasisay. Nabigaa yidhi: "Man saama yowmu shak faqad casaa Abalqaasim." Aw caasiyaba nabigaada caasi. Taraawiixaan maqla darteed ma anfacayso. Aan wax raajicino, aan iska hubinno, aan bisha wax ka fiirino. Dumarka naftirkooda lagama indha badna mogta, bahashu ragga kaliya ma saara. Qodiinna ka fiirsha iyo meelo fiican oo firaaqaad tagtiin eega. Haddii Ilaahay idinku guuleeyo waa la arkaa, waa nasiib. Haddaad indhaha saarto, adiga naftirkaada waxaa kugu waajibaya inaad soonto, xataa haddaan lagaa asmicinoo amba sharcigu ku reebo oo lagu yidhahdo lama qaada karo warkaas, amba ay meelo kale xaaladu ka timaado. Adigu waa hubtaa, waa aragtay, dadkuba ma soonne, anna way iska joogaa lagaa yeeli maa, waa soomaysaa, waa sharciyan.